Waxaan bilaabi doonaa Excel, Microsoft Excel. Wuxuuna kamid yahay buuggu buugaagta kamid ah Office weeye. Marka qeexitaankiisa koowaad, Excelku waa spreadsheet program. Excelku is waa a spreadsheet program, waa program ah warqado fidsan, which kaasoo contains ka kooban a number of a column and row, wuxuuna ka kooban yahay column iyo row. Is a spreadsheet developed by the Microsoft. Waana sidoo kale waxaad ku qeexi kartaa waa spreadsheet kaasoo ay soo hormartay ama soo saartay shirkadda la dhaho Microsoftiga. Microsoft developed a complete spreadsheet and the first version. Microsoft shirkadda la dhaho waxay develop garaysay ama soo casriyeysay ama soo saartay, develop garaysay spreadsheetkeedii ugu horreeyay, first versionkii oo Excel ahaa aan ka hadlanaaye, was released, waxay soo shaacisay 1985-tii markay taariikhdu ahayd ayay soo shaacisay ama develop garaysay Excelka. Waa markii ugu horreysay weeye. And allow user, wuxuuna u ogolaan doonaa userka organize, inuu xogtii ku organize gareeyo xogtiisii, analyze, inuu falanqeeyo, create invoice, inuu abuuro deyn ama qaan sheegasho, calculating data, iyo inuu xogtii ku calculate gareeyo, ku xisaabsado. To open Excel 2016-ka ama 2020-ka isticmaalo, saad usoo furti Excel 2016-ka, markooda waxaad tagaysaa start menu, then dabeedna type here to searching. Waxaad ku qoraysaa meeshan type here to searching ku qoran tahay ama search bar aad ku qoraysaa Excel ayaad ku qoraysaa. Type waxaad ku qortaa Excel, Excel ayaad ku qoraysaa. Aanu imaadno, wuxuu yihi si aad usoo furto Excelka, horta start menu halkan baa la dhahaa. Start menugan waa daaqadan. Marka halkan ku qor buu kuleeyahay waxaad doonaysay. Type here to searching, Excel ayaan ku qorayaa. Intaan buu leeyahay samee. Aan cashirkeena dib ugu laabano. Type here to searching, halka waxaad ku qortaa si aad ugu search garaysay ayaa bartan ku qoraysaa waxaad doonaysay inaad search garaysay. The Excel will appear, click Excel or enter. Waxaa ku muuqan doona Excel ayaa kusoo muuqan doona, ama qoraalka akhriso haddaan aqoon iconkiisa iyo calaamadiisa, or enter keyboard, ama enter ayaa siinaysaa keyboardka markaas saa u search garaysay. When I click Excel, the Excel interface will appear. Markaad click garaysi Excelka ama soo furti, interfaceka ayaa ku muuqan doona ama wejiga hore ee Excelka. Windows daaqada, the Windows daaqadu display ayuu kuusoo bandhigayaa the two type. Waxaa loo qaybinayaa daaqada laba qeyb ama laba hab ayaa loo qaybinayaa, waxayna kala yihiin laba color bay kala wataan, color green and part white. Midu waa colorka greenka, partina wuxuu noqonayaa white. The white part, qeybta cadaanka haddaan u nimaadno, is a contain, waxay ka kooban tahay two type, laba qeybood ama laba nooc ayay isugu jirtaa, and they are, waxay kala yihiinna, called, waxaa lagu magacaabaa, waxyaalaha ay kala yihiin baan sheeganaa. Blank, midu waa blank workbook, inaad samaysati oo aad warqad aad soo doorati. Midna waa templates oo waxyaala iska diyaarsanaa. Marka labadaa hab ayaa loo qaybiyaa. And the green part, green partiga haddaan u nimaadno ama qeybta cagaarka, is a Excel recently, waa waxyaalihii aad hore u isticmaashay ayaa qeybta cagaarka gelaysa. Bal practicalka iyo fiiro fiican. To open, saan usoo furto Excel, marka koowaad waa inuu Excelka igu duwan yahay. Marka practicalka markaad soo furinaysa, horta marka koowaad waa inuu kuu duwan yahay barnaamijku, waa inuu kuu duwan yahay ama Officeku uu ku jira computerkaada. Start menuga ayaad imaanaysaa daaqadan. Marka halkan ay ku qoran tahay type here to searching ayaad ku qorsaa Excel ayaad ku qorsaa. Waa kan Excel, halkan ayuu kasoo baxay. Marka laba mid baad sameynaysaa: ama enter baad keyboardka ka taabanaysaa ama click ayaa siisanaysaa. Marka wuu kusoo furmayaa. Waa kuwan labadii qaybood aan ku sheegayay, green iyo white bay kala yihiin. Qeybtan greenka iyo qeybtan whiteka. Horta qeybtan whiteka waxay ka kooban tahay waa laba qaybood. Waxay isugu jirtaa blank workbooka iyo wax iyo kuwa la dhaho templates. Taa koowaad iyada waxaa la dhahaa waa blank workbook. Inta kale oo soo hadhay oo dhan waxaa la isku dhahaa templates, oo waxyaalaha iska diyaarsanaa weeye. Qeybtan greenka aanu imaado, Ama daaqadan greenka ama menugan greenka aan imaado, waa Excel recently weeye, waana waxyaalihii aad horey u isticmaashay this week, in the weekan aad isticmaashay. Waxaa ku jira kuwaan bishii hore taa isticmaashay oo soo gelaya, wax kastoo ku save garaysan weeye. Marka labada hab ayaa loo kala saaraa. Another way aad usoo furan karti Excelka, meel bannaan baad tegaysaa, right click ayaad dooranaysaa, new ayaad kasii dooranaysaa. Markaas halkan ka fiirsanaysaa Microsoft Excel worksheet, then dabeedna halkan baad dhufanaysaa. Marka waa kan, halkan baad u keensatay, click baad kusoo furan kartaa marka.